Soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha. Dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jiray xaafadaha markii Xamar dadku dhashaan, baakoorta inta saar gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalida markaas ay ka shakisay aheedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reer u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ka saar calaacasha ku socodsiin jiraatiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina ma Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabin oo iska soo heestay oo waxna wax soo samaysata, chance ku hesha waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabilay. You the one sixirka iyo faraanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso ku fadhiya iyo ka kale Addis Ababa ku fadhiya, Farxiyo keliyana maaha, dad badanaa ka adeegateen oo idin qabiran, dad badanaa ka adeegateen, xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur'aana ka adag dhan culumay ka soo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadlan galay lasii gala waayo, isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah in dil fudud laga dhigay, oo ninkii maxkamadiisa aan la dardar gelin, oo ninkii aan loo xukumin, oo gabadhii oo victimka, qofkii victimka ahaa oo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaa ee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaad qaado oo uu maaragtay yidhaahdo dad badan aan ka oysiin doonaa, gacanta aan ka qabsada xaraysaa. February aan ku jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka adiga adeerkaa, xilliga sixirka cusboonaysiisaan lagu jiraa. Eyda ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keenay. Sixir cusboonaysiin ay ka sheekeey idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiyo Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixir roolayaalihow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaan idinla xirahaynaa, meel kastaan idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kusoo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad ujeedaan, qof raasa rasuul soo maray inuusan ahayn aad ujeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladda kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlayo ma anaga maanta Farxiyo ka hadalsiinay. Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlay xataa inaan islahayn waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kirifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhamaanin inaad bac ku gurtaad rabto. Farxiyo Fiska teediyaan dhamaanin, hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price.